Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha shanaad 2021-ka, marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa ummadda muslimiinta ah oo 10kii casho Ramadaan oo dambe galay. Mar labaadka waxaan hambalyo u dirayaa saxaafadda caalamka oo dhan, khaasatan reer Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland. Runtii saxaafadda Puntland waa ku faraxsannahay maadaama maanta maalintii saxaafadda ay tahay, sida wanaagsan ee intooda xilkaska ahi ay shaqooyinka ummadda ugu hayaan iyo baahinta wararka saxda ah. Inta sida khaldan wax u gudbisana waxaan leenahay ha ka waantoobaan. Inta haddaan kasoo gudbo shir saxaafadeedkan, waxaan u qabtay shir ka dhacay xalay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Runtii ma aysan mudnayn in laga hadlo maaragtay wixii xalay meeshaas ka dhacay, laakiin haddana maadaama dad badani ay jiraan oo xogmoog ah oo dalka iyo dibaddaba jooga, in lala wadaago waxaa ka jira Highland iyo Sanaag iyo guud ahaan Puntland waa shay lagama maarmaan ah. Runtii xalay shirkaas waan dhageystay, ragga ka hadlayena rag aan si fiican u gargaranayo bay ahayd oo aanu reer Barmood isla nahay, intooda badanna ay maaragtay maamul goboleedka dowladda Puntland ay xilal ka soo qabteen. Waxyaale ay ka hadleen baan marka rabaa inaan wax ka iraahdo. Kow, horta waa u mahadcelinayaa, waxaan uga mahadcelinayaa qof kastoo meesha ka hadlay. Wuxuu yidhi Puntland baan wax isku darsanay, waa arrin guul ah wey. Puntland baan wax isku darsanay. Qof kastoo hadlay oo meesha ka hadlay arrintaas ku dhawaaqay. Puntland haddii wax la isku darsadayna dee meel lagaga baxay lama ogeyn. Puntland markii wax la isku darsanayay 1998-dii, waxgaradka, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, dhallinyarada reer Sanaag iyo reer Highland Puntland bay yimaadeen, waxbay ka dhisteen iyagoo intaas wada socda. Intaasi maadaama ay Puntland wax la ka dhisteen oo shucuubta reer Sanaag iyo reer Highland oo wada socda oo isugu jiro intaas qaybado aan sheegay, maanta in group intay qol galaan yiraahdaan waxbaan tabanaynaayo, waxa weeyaan urur baan sameynaynaa Badbaado Maakhir oo waxyaalo iska wahmi ah oo dadka muddo lagu maaweelinayay in hadda dib loo soo bahalkeeyo, wax sax ma ah. Runtii qofku hadduu xildhibaan ahaa ama wasiir ahaa ama guddoomiye gobol ahaa ama mid degme ahaa ama ay xil kasta oo Puntland uu ka hayay, haddii maalinta uu waayo labay noqdaan dadkaasi. Qof wuxuu u arkaa kursigan inuu meerto ahaa, waqtigiisii intaa kaga ekaa, inuu dib usoo alamiteeyo oo shaqadii reer Puntland mar labaad doorku ka qaadan lahaa iyo siyaasadda meeshu ka geli lahaa uu ka qayb qaato. Qofna wuxuu bilaabaa kicinta iyo duminta dadka maaragtay reer Puntland. Dadkaas waa dad farkutiris ah runtii, saxna ma aha. Shacabkuna wuu arki karaa qofkaas oo maadaama qofku uu hore xilal uga soo qabteen Puntland, qofku markasta wuxuu isweydiinayaa markii qofkani xilka uu hayay intaasoo sano hayay tusaale ahaan ama muddo badan buuba hayay, muxuu xil markii xilka uu hayo qofkaasi uu shaqada hadda uu ka hadlay uu qaban waayay? Saas baa saxa moogta. Taasi waa qodob. Arrinta labaad oo iyana meesha ku jirta waxa weeyaan oo hadallada ka mid ahayd, dad baa waxay yidhaahdeen madax dhaqameedyaa Puntland wax ka dhisay oo markii hawsha inagu hogaaminayay madax dhaqameedkiina way burbureen. Runtii arrintaas ceeb iyo aflagaaday bay ku tahay madax dhaqameedka. Madax dhaqameedkii Puntland waa jiraan, khaasatan weliba reer Sanaag madax dhaqameedkoodii waa u jiraan, mana burburin. In la ceebeeyana ma mudna, waxay mudan yihiin in la ammaano shaqadii ay soo qabteen. Haddii la damco Puntland in dib ay reer Sanaag iyo reer Highland ay uga tashadaan, intii hore wax ugu darsatay baa ka tashanaysa. Maaha in qol yar inta la galo halkaa laga soo qayliyo, sax maaha saas. Madax dhaqameedkii, culimmadii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii, ummaddii markii hore masiirkan ummadda Puntland go'aan ka gaadhay inay wax la dhistaan, ummadda baa isu imanaysa. Ummadda reer Sanaag iyo reer Highland waa Puntland. In marba maaragtay microphone yar meel laga soo hadlo sax ma aha. Arrinta saddexaad waxaan la hadlayaa dadka qurba joogta ah. Runtii qurba joogtu Waa dadkii dadka maaragtay badbaadiyey markii qaxo uu dhacay oo masaariifaha iyo kuwooda baahan iyo kuwooda waxbaranayo iyo ka qayb qaatay. Waxaa la rabaa dadkaasi marka dadka dalka joogaa waala oo marba waxba u sheegaan aan saxayn. Waxaan leenahay dadka qurba joogta ah, dad wanaagsan baa tihiin, dad reer Puntland aad tihiin, dad dalka wax ka dhistay baa tihiin. Maanta in marba project laydin soo sameeyo oo maaragtay ay maaragtay wax laydin soo sheego oo aad run u qaadataan sax maaha. Maanta dadkiina baahan badbaadiya, kuwa sooman afuriya, kuwa agoomaha ah ciidsiiya, laakiin wax aydan aakhirana wax ka helaynin, adduunkan aan waxba idinka soo kordhaynin, in laga ilbaxaa la rabaa. Soomaalida waxay tahdaa qururxiso are qururxiso kama ilbaxo. Dadka qurba joogta ah ee reer Sanaag iyo reer Hayland waa dad ilbax ah runtii oo aan jecelnahay waxa weeyaan, laakiin dad jacayl iyo yay idiin geysanin waxyaalaha dadka qaybtooda ay sheegayaan oo aan sax ahayn. Taasina waa taas. Runtii qodob kaloo aan rab inaan ka hadlo waxa weeyaan deeqaha iyo dhaqaalaha. Hadalladii bay ka mid ahayd meesha lasoo sheegay. Runtii Puntland wax allaalaya wixii gobolladaas ay xaq u leeyihiin maalin ma dudsiinay. Khalad in laga fahmana ma fiicna. Anigu waagii hore fahamkaas markaan xagga joogo waa aaminsan, laakiin markaan gobollada Puntland oo dhan wada maray waxaan arkay gobolkaasi in loo sudburiyaba. Maanta mashruucii ugu weynaa ee Puntland ka socday waa wadada Ceel Daahir Ceergaabo. Every monthly wasaaradda maaliyaddu lacag bay siisaa, bil walba way oo joogta ah, waan kala go' lahayn. Waagii dhawat waa tii loo qareemay. Dad kale cid matasha Puntland oo Sanaaga ma joogto. Taa lafteedu waa meel ka dhac siyaasiyiinta reer Sanaag iyo Highland oo Puntland jooga meel lagaga dhacayo. Haddeer maalin dhaweyto waa taa ogaadeen xildhibaanadii baarlamaanka Puntland lacagtii ay ugu deeqeen wadada ay wareejinayeen. Maxaan ku rahdaayey, hadda dhowaan anigu waa tegey gobolka. Weligeed ma dhicin xataa xukuumaddii ina Siyaad Barree ciidan 400 ah oo magaalada dhex mara oo reer Barmood ah oo baanboodin wata oo tababaran oo maxaan ku rahday maanta cadow dabdeed iyo mid gudeed ba iska celin kara. Runtii arrin guula bay ah. Horumarkii baa socda. Waxaan ka yaabanahay hadda intaan maamulkan cusub ee Puntland hadda ka hirgalay ee Siciid Cabdullahi Deni hogaaminaya intaanu imanin, xarunta degmadu waxay ahayd kire ahayd, xarunta gobolku waxay ahayd kiro, oo maxkamaddu waxay ahayd kiro, oo saldhiggu waa baaba'sanaa. Hadda markii anigu Baran aan tegey, saldhiggii waa soo dhagax dhignay oo shaqadii waa socotaa. Hadda dhismii baa ku socda, maxkamadda dhismii baa ku socda, xaruntii dowladda hoose already waaba la dhameeyey, shaqadii baa ku bilaabatay, tii gobolka sidoo kale, jeelkii ummaddii baa isku tashatay, waa la shaqaysanaya. Taliyo qaybada cusub baa la geeyey, barasaab baa loo magacaabay, golo deegaan baa laga dhisay. Macnaha waxay leeyihiin xataa ku khaldameen dadkii la joogay oo maamulka ahaa bay leeyihiin wax jira ma aha. Taas sax ma aha. Ummadda waxaan leenahay yaan la iska horkeenin. Dadkaas factionka ah oo hadda halkaas ka soo hadlayana waxaan leeyahay ummadda dhibaato ha u geysanina. Ummadda waa ummadiinnii, waa dalkiinnii. Kicinta beenta ha laga daayo ummadda. Ummadda kicinta beenta ah ha laga daayo. Waxaan intaa ku darayaa, runtii qoladan dhaqdhaqaajisa qolyahaasi ma aha qolya gudaha, waa qolya aan isgaranayno. Qolaan arkaya ammaanaysa oo ka hadlaysa Xamar iyo federaal iyo maamullo koonfur jira iyo waxaas ka hadlaya. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hashii ninkii nin geli jira abaari hadduu geel raaci jiray oo geel kale u aado wuxuu kororsadaa hashaa magaceed. Adiga oo Puntlander ah oo deegaankay ku nool oo sharaf ku nool, inaad maanta maamulkii federaalka ahaa oo hadda waqtigiisa oo dhammaadayba inay marba xoogaa shilimaada intay soo tuuraan yidhaahdaan meel tago oo qayliya, waxaa sax maaha. Qolada federaalka waxaan leeyahay ummadda tan intii aad joogteen waxba umaydan qabanin, waxay u qabateen ma laha. Ummadda tan waxba uma qaban idin, wadooyin biyana u dhisin, mashaariic horumareed biyana geenin, biyadin ka soo saarinin, waxba ma idin qabin. Reer Puntland baa isku tashaday. Haddii sida idinku aada ugu tiirsan tihiin hay-adaha maaragtay deeqaha caalamka ugu tiirsan tihiin aan ugu tiirsanaan lahayn, sidii Beyle yiri sagxaddaanu nahay baa Xasan Shire Abgaal wuxuu oran lahaa sagxaddaanu nahay. Annagu ciidamada Puntland dibad lagama biilo, waa dad isku tashaday reer Puntland. Ciidamadooda iyagaa biila, dowladooda maaragtay iyagaa mushaaradooda siiya. Maanta deeq caalam aanu ku xidhannahay ma jirto, dad isku tashaday baanu nahay. Waa wax laga naxo weeye in dowlad ku tiirsan in wax la siiyo, waa sax maaha.
Reer Puntland waa dad isku tashaday, ciidamadooda mushaharka siista, dowladdeeda mushaharka siista, cid walba waxay u baahan tahay horumarkeeda ka shaqaysata. Idinka oo maanta sagxadda taagan inaad shilin shilinkii dibadaa laydinka soo ururiyey aad qoliyo halkaa jooga intaa u dirtaan tirahdaan saxaafad qabsada, in maadareyaalo sax maaha waxaas. Waxaan oran lahaa qoladan federaalka ah, war wixii aad qaban lahaydeen waa idinka dhammaatay. Dhaqdhaqaajinta hadda meelaha aad maaragtay dowladda Puntland aad ka qoryo qoryeynaysaa waxba idinma tarayso maanta. Waqtigiina waa dhammaaday, doorasho u diyaar garooba. Lacagta yare dibadda laydinka soo ururinayo ee aad marba tuulo u diraysaanna ka daaya ilmaada reyaalo. Tii hore waxba idin tari weyday aad magaalooyinka waaweyn u diri jirteen. Qolada federaalkana saasaan leeyahay. Runtii waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Sanaag iyo reer Highland sida wanaagsan ee gobonimada leh ay markasta dowladooda maaragtay Puntland u garab taagan yihiin. Qurba joogtana taasaan leeyahay. Nimanka walaalahayo xalay shir saxaafadeed kala ku qabtay oo ururka ku dhawaaqayna waxaan leenahay joojiya waxaas maaragtay aan dhaafsiisnayn, qolka aad xalay gasheen aan dhaafsiisnayn iska daaya. Waxaan aad ula yaabanahay saxaafad baa la cuburiyay. Haddii cid la cuburinayo idinka xalay laydin cuburin lahaa. Magaalo Puntland ay ka taliso oo ciidamadeedii joogaan oo maamulkeedii joogaan baa waxaa kaga dhawaaqaysa inaad xor tihiin oo dimuqraadiyiin annaguna aanu nahay, halkaas caddaynaysa. Puntland baa hadda rag baa waxay Puntland baa hadda joogta baran bay leeyihiin. Oo haddii Puntland baran joogto may kaa joojisa waxaa ku hadlaysa? Lagaama joojin, si xora u hadlaysa. Marka laakiin sidiina xorta u hadla, shucuubtana maaragtay dhibaato wixii u keenaya ha laga ilaaliyo. Annaga haddii ay noo muuqato inaad dadka dhibaato ku tihiin, tallaabada saxda ah waa garan karnaa, waan qaadanayna. Taasna waa taas. Dadka Puntland idin jooga oo Highland iyo Sanaag u joogana waa dad wax ku ool ah, waa dad siyaasiyiin ah, waa dadaa idinku iska soo xusheen, waa dadaa soo doorateen. Maantana maaragtay horumarka ka socda gobolka waa markii koowaad ee sida hadda u dhaqaaqsan u dhaqaaqo. Marka waxaan oran lahaa insha Allah waa intaasna waa kula sii dhowaan doonaa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaan idinkuna fahamku idinka khaldamin oo aad iska daysaan qaylada iyo buuqa aan macnaha darrada ah oo ummadda horumarkeeda aad qayb ka noqotaan. Waxaa jira ururo siyaasadeed oo hadda Puntland laga asaasay, kuwaas gala. Intaad federaal iyo ka sheekeynaysaan meelo kale ka sheekeynaysaan waa sax. Midda kale federaalka aad leedihiin federaal baan rabnaa inaan ka mid noqono, oo yaa diiday federaal in laga mid noqdo? Federaal baan ka midnahay, waa ku celcelinaynaa. Soomaaliyaanu qayb ka nahay, annagaa dhisnay, diyaar baanu u nahay, weligiiyo ka go'i mayno. Dadkayagii iyo dhaqaalahayagii baa galay, dhiig shacabkayagii baa maarata ku dhintay. Soomaaliya annagaa soo kicinay, annagaa garab taagnayn, welina waa garab taagnaanaynaa. Cid Soomaali ka go'aysaana ma jirto. Hadda waxaan oran lahaa idinkuna waxa aad leedihiin federaal baanu maarata ka mid nahay. War walaal, annagaaba hore u sheegno waa ka mid nahay, annagaa ka mid ah, idinkaa ka mid ah, inagoo dhan baa ka mid ah. Saas baynu uga sii mid ahaanaynaa. Ilahay idinkii waxaan rajaynayaa Soomaaliya in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo. Ra'iisul wasaaraha waxaan ugu hambalyeynayaa shaqada fiican hadda uu gacanta la galay iyo jadwalka insha Allahu tacaala laga sugayo xilliga doorashadu ay dhacayso. Ilahay idinka waxaan rajaynayaa saas bay maaragtay kusoo gabagabaynaya war-saxaafadeedkayga. Waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambaliyo iyo maqfiro iyo dembi dhaaf iyo in Ilahay naarta ka xoreeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ya
Xildhibaan, su'aal midka.
Su'aalaha marka si gaara marka hadhowto ma dhigaysaan, saasaa laydin qaatay.
Xildhibaanada mataqaanaa.
Weydiiya su'aalaha, waxaad idin kartaa.
Waa kuwa ka shaqeynaya kicinta shacabka reer Sanaag.
Ashqaas miyaan tilmaannaa?
Ashqaasta baan tilmaanaa.
Ma tilmaannaa?
Ah.
Xilku soo qabtaa tiri.
Madaxweyne laftooda waa
Ha, waa runtiis, waa runtiis, waa sheegi karnaa.
Ma sheegaa?
Ha, su'aala weydiin kartaa marka.
Xildhibaan, waxaad ku dhawaaqday inay jiraan dad gaar ah oo kicinaya dadka. Marka waa kuwa dadkaas aad sheegtay?
Wallaahi horta dee anu darsi gud baan buu hadlay oo maaragtay dad badan baa meeshaas ka hadlay oo fara badan, laakiin way iska muuqanaysay oo haddii xildhibaan dhowr oo meesha muddo hadda joogay oo xildhibaan aanu saaxiibkay oo aanu isku kuraas wada fariisan jirnay Puntland baarlamaanka aan wada ahayn baa ka mid ah ragga hadda maaragtay dadka maaragtay kicinaya. Dadka hadlayay xalay waxaa ka mid ah maayarka hore degmada runtii Cabdirasaaq Axmed Ciise, nimaan jeclaa saaxiib aanu nahay oo raggii hore wuxuu ka dhisan anigu aan ka mid ahaa. Rag badan oo noocaas. Marka qofku hadduu maamulkii uu ka tirsanaa uu xilkiisii markaa baneeyey, dee waxaa la rabaa inuu isku xishoodo oo hal mid waa anigu waa saxsan yahay qofkii sameeya. Qofkii urur siyaasadeed ka jira Puntland qayb ka noqda oo soo alamitay oo kuraasta hadda aanu ku fadhino, ama madaxweynaha ku fadhiyo ama wasiir ku fadhiyo ama xildhibaan ku fadhiye, u soo alamitay inuu kuraasta ku fadhiisto oo isagu wadanka uu si sax u hago, waa sax, waa qaban karaa.
Xildhibaane, Ma la odhan karaa wax idinku aad ka shaqayseen as xildhibaan ahaan Puntland baad maanta bulsho warbaahinta u marinaysaan in la damiyo, markii lasoo qaato inaad dhooro xilka ka qaadeen, inaad dhoobo xilka ka qaadeen, arrimahan ma idinkaas kiciyeysa loo oran?
Maya, aslanba qofku haddii uu maaragtay shaqadii loo igmaday shaqo aan ahayn u aado, haddii taas waa qarandubis wey. Qof kasta oo shaqadii loo igmaday shaqa aan ahayn aada mase fadhiyo kursiga shacabka reer Puntland tahay. Hadda fiiri, tusaale ahaan xildhibaan dhowr oo kale federaal buu ka shekeynaya, wuxuu ka shekeynaya maamulo kale ka shekeynaya. Hadda qofku maamulkii adigu aad qaybta ka ahayd haddaad ku noqoto dhibaato ku noqoto, si uga sii dhex shaqayn karaysaa? Kama sii dhex shaqayn kartid.
Hadda markii kursigiisii sifa uu isagu aaminsan yahay sharci darra in looga qaaday ee uu magaaladii kaga baxay, kuwo lamida saaxiibadiisa waddadii marsiiyeen, weliba isu gobol ka soo jeedaan, arrimahan waa lagu kalifay sooma?
Okay, horta Puntland marar badan bay dhacday in xildhibaano xilkooda ay waayaan. Ma hadda oo keliya, marar badan bay dhacday. Kuwa diinta caya baa laga saaray, kuwo maamulo kale u shaqaynayay oo waagii khaatimiyo waxa u shaqaynayay baa laga saaray, kuwo kale oo shaqooyin kale oo maarata saxan qabsan baa laga saaray. Qofka meel sharciyad baa lagu joogaa. Waxaan ku nimi kursigan xabad ma ah, sharciyad baan ku nimi. Sharciyaddii aad ku timi haddaad ilaalin weydo, sharciyaddaa kaa saaraysa. Dadkaas dad marka sharciyaddu ka saartay bay ahayn, ama ha horreeyeen xildhibaanadaasi ama ha dambeeyeen wakaas.
Federaalka in waxaad sheegtay lacago ay u dirdiraan, wax caddayna miyaa haysaa?
Dee taas maba qarsoonaba, oo saasay usoo diraan, Gaalkacyay u diri jireen, waasay u diri jireen, maxaan ku rahday, mudaharaadyadii Garowe ka dhacay bay u direen. Wax qarsoontaasi ma ah oo xogteeda aanu hayno weeye moogta. Laakiin nin mas-uul sare ah, nin saxaafada iyo dumar iyo carruur waxa loo diro, laakiin nin mas-uul sare oo baarlamentary ka soo noqday ama gobol soo qabsaday ama degmo soo qabsaday oo mas-uul soo noqday, inuu isaga shacabkii loo adeegsado uu qaybta ka ahaa, taas sax ma ah.